Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey waxaa xabaalaha bari ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey Xaaji Cali Ismaaciil Xaaji Cali Gadhle, oo ka mid ahaa odayaasha iyo ganacsatada Somaliland, si weyna looga yaqaano deegaanada Soomaalidu ay degto. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, madax dhaqameed tiro badan iyo sidoo kale boqolaal ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somalilandna uu samiriye iimaan ka siiyo.
Kulu nafsin daa'iqatu lmowt, ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kulla shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariisto, ha u raxmado marxuum Cali Ismaaciil Baaruud Cali Gadhle, oo runtii aynu wada garanayno, oo shakhsina ku weyn reer Togdheer iyo reer Somaliland guud ahaan ina ku ahaa. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay duco. Waxaan Ilaahay aan uga nahay ergo iyo shufaco inuu Ilaahay u naxariisto, wixii xumaanuu lahaana Ilaahay ka dhaafo, wixii wanaagu lahaana Ilaahay u siyaadiyo.
Halkan waxaynu joognaa oon ku kulannay waxa weeye, Allah u naxariistee, Cali Gadhle, oo ah qof kasta wuxuu dhimanayaa, wuu dhimanayaa, wakhtigii Ilaahay ugu talagalana wuu dhimanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Waxaynu maanta u joognaa aaskii marxuum Xaaji Cali Ismaaciil Baaruud, oo ku magac dheeraa Cali Gadhle, oo ka mid ahaa odayaasha mudakarka ah ee gobolka Togdheer. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa odayaashii runta ku suntan dibudhiskii iyo dibuyegeeleelidii iyo dib ula soo noqoshadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halka waxaynu joognaa tacsidii Cali Ismaaciil Baaruud. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatu fardowso geeyo. Runtii taarikhtiisa waa laga soo sheekeeyey. Waa wuxuu ahaa runtii shakhsi aad u wanaagsan. Ilaahay ayaanu uga marakacnaa inuu shakhsi wanaagsan yahay.
Anigu dhowr iyo 20 sannadood baan aqaanay. Intaan aqaanay wanaag baan ku aqaanay. Wuxuu ahaa dadka ugu daacadsan ee horumarka ka shaqeeya buu ahaa.
Ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee magaalada Burco, ganacsatada ah, muxsiniinta ah, waxgaradka ah ee
Wuxuu ahaa ilaa minidkii ugu dambeeyey shakhsiyad wakhtiga ka faa'iidaysata oo wakhtigiisa ugu badan ku hora siduu ummaddiisa wax ku qaban lahaa, siduu naftiisa wax ugu qaban lahaa. Eheladiisa iyo qoyskiisu waxay fursad u heleen bilxaqiiqatan shakhsiyad qiimo leh inay ku soo ag barbaaraan.
Maanta waxaan halkan u joognaa tacsida Cali Ismaaciil Cali Gadhle, oo ka mid ahaa haldoorkii, odayadii iyo rukamadii waaweynaa ee gobolka Togdheer. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u naxariisto ehelkiisii iyo qoysweynaha reer Baaruud Cigaalna samir iyo iimaan iyo qarankaba ka siiyo. Cali Gadhle wuxuu ahaa ganacsade in ka badan nusqarni ku soo jiray ganacsiga, haldoor ka soo qayb qaatay dibudhiskii iyo nabadayntii iyo horumarkii dalka. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ehelkiisii iyo dhammaan guud ahaan qarankaba inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cali Ismaaciil Baaruud Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo ummadda odayga ahaabaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waynu u ducaynaynaa. Wax badanoo wanaagsan buu hormarsaday oo maanta ka sii horreeya, hadday masaajida tahay, hadday tabarucaad tahay, hadday sadaqa tahay.
Cali Gadhle Ilahay waxaynu uga baryaynaa isaga casa wajalaha inuu su'aalaha qabriga u fududeeyo, Ilahay jannatu firdowse u geeyo, ubadkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Alla uu ka siiyo samriyo iimaan saadiqa. Cali waxa uu ahaa nin ku suntan taariikhda Somaliland sidaa laga soo sheekeeyey. Waxa uu ahaa nin soo tabcay kasab xalaalah ilaa yaraantiisii ilaa maantana oo tacabka u taagnaa.
Inta yar ee aan annagu noloshiisa ku soo gaadhnay, wuxuu ahaa qof ama aan ku barannay qof wanaagsan, deeqsiya, ahlu cibaado ah. Xaaji Cali Gadhle, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa oo uga baryaynaa inuu jannadiisa ku casuumo.
Xaaji Cali Gadhle oo ahaa addoon wanaagsan, ku suntanaa nabadeyn, nin cibaado badan ahaa. Ilaahay godka u nuuro, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan u weydiinanaa wax kastoo uu ahaa naxariis buu maanta u baahan yahay, inuu Ilaahay naxariistaa inaga aqbalo oo Ilaahay u naxariisto.
Sanad ka hor bay ahayd markii aanu xalfad u qabannay. Runtii uu nagula dardaarmay, ka dhallinyaro ahaan nagu dhiirigeliyey.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Xaaji Cali Gadhle. Wuxuu ahaa oday waxa weeyaan weyn, Ilaahay baa weyn oo magac leh.
Dadka waxa weeyaan reer Somalilandna ee uu ka baxayna, innaa lilaahi wa innaa raajicuun baan leeyahay.
Wanaaggii uu lahaa ayaynu Ilaahay erga ugu nahay. Wixii khaladaad ka dhacay Ilaahay waxaynuu weydiinaynaa inuu Ilaahay ka dhaafo. Wixii uu wanaag lahaana Ilaahay waxaynuu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Cali Gadhle wuxuu ahaa runtii raggii ku suntanaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka soo qayb qaatay maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay.
Cali wuxuu ahaa beel ee ma ahayn shakhsi maanta halkan ku dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cali inuu inoo kuwa inoo bedela oo Cali oo kale ah buu inooga tegaya, Ilaahay inuu barakeeyo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.